Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 5-ta bisha May sanadka 2024. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Dhowr qodob oo muhiima ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Maxay tahay sababaha ugu weyn ee maanta golaha wasiirada Israa'iil go-aanka ah inay xireen xafiisyadii telefishinka Aljaziira ee deegaanada ay maamusho Israa'iil? Haddaba maxay tahay sababta ay uga sii shaqaynayso Aljaziira Daanta Galbeed oo ah dhulka maamulka Falastiiniyiinta? Haddaba sababo ku saabsan arrimahaasi, waxa Aljaziira ay la kulmi karto ee wararka siday u heli karto, inay wax iska bedelayaan akhbaaraadkii ka imanayay Gaza iyo in kale, waxaasoo dhan ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo qaati ka taagan maalmihii lasoo dhaafay gantaalaha nooca dhumucdoodu tahay 114, iyadoo maanta mar kale saldhig lagu garaacay gantaalahaas, lana arkayay saacadihii lasoo dhaafay dhaawacyada ay daabulayaan helikobtarada Israa'iil oo cisbitaalada u qaadaya. Haddaba tafaasiil ku saabsan sida ay hawshaas u dhacdayna barnaamijkan idinkugu hayaa. Sheekada kale ee xiisaha leh barnaamijkan idinkugu hayo waxay tahay kadib markii warbaahinta reer galbeedka maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn u hadal hayeen in Qatar ay ka fakarayso inay xirto xafiisyada ururka Xamaas, Xamaasna ay ka fakarayaan halkii ay u guuri lahaayeen oo ay ka shaqayn lahaayeen. Xuutiyiinta ayaa war soo saaray. Waxay sheegeen Xamaas waa Xuuti, Xuutina waa Xamaas. Annaga ayaa meelay degaan, meelay ku shaqaystaan iyo meelay weliba nagta wax uga geliyaan u haynay ku leeyihin. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrimahaas ayaynu barnaamijka iyana qaybta dambe idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa golaha wasiirada Israa'iil ayaa kulan isugu yimid maanta, waxayna cod u qaadeen in la xirayo iyo in kale xafiisyada telefishinka Aljaziira uu ku leeyahay Israa'iil gudaheeda iyo dhammaan dhulka ay xoogga uga boobtay Falastiin. Haddaba horey waanu la soconnay in kulankaa uu qabsoomay Jimcihii, laakiin ilaa Axadda loo ballamay oo markaa aan cod loo qaadin. Maanta codkiyaa loo qaaday, inkastoo codka la sheegayo inay ka maqnaayeen ninka la yidhaahdo Gantz iyo wasiiro kale oo ku fakara oo kuwa dagaalka la yidhaahdo, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in codkaa la qaaday. Haddaba inta aan codka loo qaadin Aljaziira ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa soo report gareeyey oo la hadlay madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Musaad. Wuxuu ku yidhi codaynta dib ha loo dhigo, ha laga fiirsado inta aanu ka gaarayno Qorshaha aan wadanno oo ah in wadahadallada maxaabiista naga maqan lagu soo daayo. Laakiin ra-iisul wasaare Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ay ku jiraan xubno mayal adag waxay go'aansadeen inay iyadoo arrimaha ay taagan yihiin ay cod u qaadaan, waxaana isla markiiba goobta loogu codeeyey arrintaas, wayna isku raaceen wasiirada in la joojiyo dhammaan shaqadii Aljaziira ay ka haysay dhulka Israa'iil ay maamusho iyo dhulka ay xoogga ku haysato intaba. Haddaba marka waan u iman doonaa waxa laga yiri arrintaa, saameynta ay yeelan doonto, waxa ay dhici doonaa, waxaasoo dhan waan idiin hayaa, akhbaar badan baan idinkaga hayaa. Laakiin marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa warbixinta laga qoray sheekadan. Aljaziira waxay tidhi xukuumadda Israa'iil waxay go'aan ku gaartay inay xirto xafiisyada telefishinka Aljaziira. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa boggiisa X waxaa lagu qoray in xukuumadda Israa'iil ay go'aan ku gaartay si midaysan weliba oo aan loo kala harin in la xiro xafiisyada telefishinka Aljaziira uu ku leeyahay Israa'iil, waxayna u aqoonsadeen inuu yahay kanaal ka shaqaynaya dhibaataynta Israa'iil. Haddaba sida lagu baahiyey hay-adda wararka u faafisa Israa'iil, xafiiska Netanyahu ayaa wuxuu sheegay isagoo marmarsiiyo uga dhigay xiridda kanaalka Aljaziira xafiisyadiisa Israa'iil gudaheeda in markaa Israa'iil ay dhibaato ku yihiin oo markaa amniga Israa'iil ay khatar ku yihiin. Waxaana la sheegay golaha wasiiradii codka qaaday inay isku raaceen arrintaas. Warbaahinta Israa'iil dhanka kale waxay sheegayaan wasiirada dagaalka ee uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Benny Gantz waxaa la sheegay inaysan iyagu ka qayb gelin kulankii codka loogu qaadayay qaraarka lagu xirayo Aljaziira. Sidoo kale madaxa hay-adda Mossad ayaa ku wargeliyey ra-iisul wasaare Netanyahu inaan codka la qaadin oo laga fiirsado inta hawsha wadahadalladu ay socdaan. Waaya Aljaziira marka waa la xiraa layidhi, weliba qalabkeeda iyo waxeedana waa la qaadanaa, iyo maaragtay waxaa laga xanibaa internetkeedii, waxeeda dhan waa la haynaa. Waa xaaladdu waxay ku jirtaa habka xiridda iyo shuruucda iyo go'aamada lagu xiray ku jirtaa. Baarlamaanka Knessetka la yidhaahdo ee Israa'iil ayaa isagu horay ugu ogolaaday dowladda inay xiri karto ama inay iska dayn karto, iyada inay u taallo. Sidaa daraaddeed Netanyahu iyo kooxdiisan aaday u raadinayeen inay fursaddaa ka faa'iidaystaan. Waa tahay marka hawshaasu markay dhacday kadib, telefishinka Aljaziira waxay waraysi toosa la yeesheen maamulaha telefishinka Aljaziira ee dhulka Falastiin iyo guud ahaan dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato, Waliid Al Cumari. Waliid Al Cumari waxa uu xafiiskiisa ku yaalaa magaalada Ramallah. Ramallah waa xarunta maamulka Falastiiniyiinta. Marka waraysigiisa qaybo ka mid a idiinsoo dayn doonaa laga qaaday, maadaama uu yahay nin khabiir ah, suxufi ah, maamulihii Aljaziira ee Falastiin oo dhan iyo Israa'iil ahaa, ayaa waxaa la yidhi: "Adinka ka waran arrintan, saameyn ma idinku yeelanaysa?" Mayuu dhahay, "Annaga maamulka Falastiiniyiinta tasriixna siiyuu yidhi oo maaragtay aan la shaqaynaa, maaragtay aan meeshooda ka shaqaynaa. Marka waxaa haddii Israa'iil ay soo farageliso maamulka Falastiiniyiinta, heshiiskii maamulka uu ku dhisnaa dhan waa burayaan. Macnaha maamulka isagaa u madax bannaan wariyaasha ka shaqeeya dhulka uu joogo." Laakiin ogaada, Israa'iil maamulka Falastiiniyiinta waa uu isaga magacaaban yahay, maana way gashaa maalin walba, way ka adeegataa, daday ku dishaa, daday kasoo xirtaa, waxay rabtay samaysaa. Laakiin sharciyadda markii la fiiriyo wuxuu leeyahay annaga kuma jirno. Waxaa ku jira Gaza, Qudusta xoogga lagu haysto, buuranayda Golan, meelahaasoo dhanaa ku jiraanay dheheen oo Israa'iil ay maamusho ayaa telefishinka uusan ka shaqayn karin laga bilaabo maanta. Isla wasiirka waa saxiixday arrintaasi markiiba oo golaha wasiirada go-aanka ay ku gaareen. Marka ugu horeysa waxaan idiin soo daynayaa Waliid Al Cumari Oo la leeyahay marka qaanuunkan saameynta uu yeelan doono ka waran. Horta wuxuu leeyahay waxaa lagu jiraa, uu leeyahay, Israa'iil marka la eego xaalad deg deg ah, martial law wax la yidhaahdo ama axkaam curfi wax la yidhaahdo af Carabiga, xukunno dagaal markuu dhaco xukuumadda awood baarlamaanka uu siiyo oo waxay rabto samayn karto ayaa jira, maadaama dagaal lagu jiro oo xaalad adag ay dhacday. Marka inta lagu jiro xaaladdaa deg dega ah, xukunada xaaladdaa deg dega ah lagu sameeyo, wuxuu leeyahay 45 cisho ayuu xukunka jirayaa sidiisaba. U fiirsadayaa xukunka hadda Aljaziira lagu xiray. Wuxuu leeyahay qaanuuniyan dowladdu waxay u isticmaashay xaaladda deg dega ah. Marka waddanku xaalad deg dega ku jiro, qaanuunkii soo baxana axkaam curfiya la yidhahdaa. Axkaamta curfiga marka waxay shaqaysaa 45 maalmood. 45 maalmood kadib waa laga fariistaa ama waa lasii dheereeyaa, waa lagu daraa ama waa la joojiyaa, u dhahay. U fiirsada marka idi maqashiga isagoo arrintaa sharaxaya oo leh marka hore horta xukunkan 45 maalmood uu soconaa, uu leeyahay. 45 maalmood kabacdi waa in la tajdiidiyo oo la cusboonaysiiyo ama in la joojiyo, labaday mid noqonaysaa.
القانون قانون طوارئ. وهو أحكام عرفية، والأحكام العرفية هي ل 45 يوما، وعندها إما يتم تجديدها أو يتم إلغاؤها إذا لم يطلبوا بتجديدها. وهذا واضح أنه يتوقف بالأساس على الوضع العسكري الميداني وعلى الوضع السياسي في إسرائيل أيضا، لأنه إذا الحرب انتهت على سبيل المثال تنتهي فعالية قانون الطوارئ، وعند ذلك يسقط هذا القرار بحكم أن قانون الطوارئ الذي على أساسه تم اتخاذه لم يعد قائما. لكن في ظل الحكومة الموجودة بإسرائيل حاليا.
Marka waxyaabaha kale uu sheegay Waliid Al Cumari, maamulaha Aljaziira, wuxuu leeyahay haddii dagaalku 45-taa maalmood ka hor uu joogsadana, wixii qawaaniin ah ee lasoo rogay xukunka deg dega ahaa meesha way ka baxayaan. Waa in dib haddana baarlamaankii loo weydiistaa in maaragtay hawshii oo kale la qaban karo iyo in kale. Marka shaqadii oo dhan waa isku soo noqonaysaa, uu leeyahay, laakiin 45 maalmood ayay hawshaa soconaysaa. Waayahay, waxaa kaloo la weydiiyey marka telefishinno badanaa Israa'iil gudaheeda ka shaqeeya, sababta Aljaziira loo beegsaday maxay tahay, maadaama adiga aad tahay maamulihii? Wuxuu ka soo bilaabay Shiriin Abucaaqila markii la dilay, gabadhii wariyaha ahayd, ilaa markii ugu dambaysay dagaalada Gaza wariyaashoodii la beegsaday, kaamirmaanadoodii la beegsaday, Waa'il Daxduux familkiisa ama xaaskiisii iyo carruurtiisii lagu dilay. Intaasoo dhibaatooyina in Aljaziira mar walba si ula kaca loogu sameynayo in la aamusiyo Aljaziira. Dhanka kale wuxuu sheegay Aljaziira inay tahay wax ka soo ifay, warbaahin ka soo iftay dunida saddexaad. Macnaha awal reer galbeedka kuwooda dunida iskaga mushaaxi jiray oo iska haystay. Aljaziira soo baxday, waxa ay sheegaan wax ka duwanay sheegaysaa. Qawaaniintii saxaafadda, shuruucdii, looyaradii, wixii oo dhanna way haysataa. Wax kasta ay samayso qaylay u keenaysaa. Heer waxay gaarto dhaa Jaziira markaa ay dhaafto warbaahintii kale, dadkii ay jeclaadaan Jaziira. Waxaan xafiisyadooda ka soo warrami jirnay oo hadalkooda turjumi jirnay iyaga laftirkooda Israa'iiliyiinta. Anaga waa ogteeda Daniel Hagari iyo waxa dhan iyo Aljaziira way keenaysa, dhankaana way keenaysa, dhinac walba way keenaysa, way ka hadlaysa. Dhinaca reer galbeedku ay iska ignore gareeyeen oo ay indhaha ka qabsadeen oo dadka rayidka ula laynayo ayaa annaguna bannaanka keenaynu dhahay. Cid noo diidi karta male sharciyan inaan dad la laynayo oo dhibaataysan oo baaba'san aan bulshada usoo gudbino. Taas marka waxay dhibtay Israa'iil uu dhahay, mushkiladaasaa dhacday. Marka sababta loo ceyrsanayo waa arrintaas, Aljaziira oo maaragtay dunida saddexaad ka soo baxday, warbaahintii reer galbeedka. Xataa waxaa la xiray Aljaziira Arabic iyo English labadaba waa la xiray. Aljaziirada Carabiga iyo midda Ingiriiskaba way ku qoran tahay, saasay ugu qoran tahay qoraalka lagu xiray. Markaa idin maqashiya isagoo ka hadlaya oo dhahaya Aan idiin sheego sababta loo beegsanayo Aljaziira inay tahay inay dunida saddexaad ka soo baxday oo ay ka horumartay reer galbeedka.
لذلك جاء بالتوازن. دعيني أضيف هنا قضية في غاية الأهمية. لماذا تلاحق الجزيرة بهذه الطريقة؟ الجزيرة تلاحق من قبل جهات ذات نظرة استعلائية لا تطيق بأن تكون هناك وسيلة إعلام تنطلق من العالم الثالث وتتحدث وتنطق بالعربية وتكسر احتكارهم للرواية الصحفية. هم أرادوا أن نكون نحن فقط ناقلين لما يقولون، وجاءت الجزيرة وكسرت هذا الاحتكار وأصبحت.
Kaasi wuxuu ahaa Waliid Al Cumari, maamulaha telefishinka Aljaziira ee Falastiin iyo dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato dhammaantiis, oo markaa ka hadlayay maanta go-aanka xukuumadda Israa'iil ay ku xirtay Aljaziira, shaqadii ay ku joojisay shaqadii ay ka waday dhulka Israa'iil ay ka taliso oo ay maamusho. Haddaba dad badan baa tacliiq marka ka sameeyey. Waxaa leeyahay, saameyn ma ku yeelan kartaa wararkii ka imanayay Gaza Aljaziira? Marka waxaa leeyahay, may, ma ku yeelan karto. Aljaziira wararka sidoodii u heli kartaa, lacagay haystaan Aljaziira, wararkaasu meelo kale ka qaadanaysaa, meelo kalea lagu dirayaa, sidii u soconaya. Laakiin wariyayaashoodii soo muuqanayay oo macnaha sharciyad haystay oo kasoo warrami jiray meesha ayaa meesha ka baxaya keliya. Laakiin xadas kasta ama dhacdo kasta oo ka dhacda Gaza ama meel kasta way helayaan, wararkooda way heli karaan alle. Marka dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin wax saameynoo weyn oo Aljaziira ay arrintaa ku keeni karta male. Marka waa kanaal weyn, waa dhaqaalu haystaa, war kasta marka waa loo diraa, wuu heli karaa. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Xataa waxaa leeyahay waxay heli karaan oo ay soo dayn karaan cajaladaha ay soo diraan Kataa'ibul Qasaam. Marka Aljaziira marka waxaa leeyahay arrintaa wax badan ma u dhimi doonto, laakiin waa arki doonaa 45-tan maalmood ee ugu horeysa ee sharciga, sida uu sheegay Waliid Al Cumari, wixii ay saamayso iyo haddaysan saameyn intaba. Waa tahay. Marka qodobkaas halkaasa kaga gudbaynaa. Marka waxaa inaysan saameyn weyn yeelanin waxaad ku garanaysaa hadda dhow intii go-aanka la gaaroo la xiray kabacdi, Aljaziira waxay toos uga hadlaysaa Gaza iyo waxa ka socda, wararkiina waa haysaa, waa isla sidii, wax iska bedelay male. Annaga laftirkeena hadda waxaan ka soo qaadanaynaa iyagoo ka hadlaya in la garaacay maanta ciidanka Israa'iil, mar kale lagu duqeeyey gantaalaha dhumucdoodu tahay 114, kuwaas oo maaragtay maalmahan lagu kadeeday. Weliba waxaa leeyahay diyaaradaha helicopteriska ah ayaa maaragtay ku dul degaya deegaankaas oo maaragtay gurmad samaynaya si ay dhaawacyada usoo qaadaan. Waxaa sidoo kale la arkayaa diyaaradaha oo cisbitaalada imaanaya oo dejinaya dhaawacyada. Haddaba Aljaziira waxay leedahay, goordhow qoraysaa, ciidanka Israa'iil waxay la kulmeen mar kale maanta weerar khatar ah, kaasoo ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Karam Abu Saalim. Waa macbarka meel xuduud u ah Gaza iyo dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato, oo Israa'iil ay hadda leedahay annaguna xisaabsan yahay. Haddaba marka Aljaziira qoraaladeedii hore xataa way bedeshay. Waxay leedahay takabada, macnaheedu waxa waaye beerkaa la jaray waayo. Nimanka ciidanka gumaystaha Israa'iil si xunaa loo galay leeyihiin, lahjadii waa bedeleen, dagaalaa la galay. Waxay leeyihiin beerkaa la jaray ciidankii gumaystaha Israa'iil, khasaaro xooglana waa loo geystay. Waxaana warkan sheegayay leeyihiin warbaahinta Israa'iil. Waxay leeyihiin duhurnimadii maanta oo Axad ah ayaa muqaawamada Falastiiniyiintu waxa ay duqayn culus u geysteen goob ay ku sugnaayeen ciidan fara badan oo Israa'iiliyiin ah deegaanka la yidhaahdo Karam Abu Saalim iyo deegaanada kale ee ku xeeran Gaza ee la yidhaahdo Gulaaf Gaza oo dhinaca koonfurta ka xiga. Waayahay, warkaas marka waxay ka soo xiganayeen warbaahinta Israa'iila qiranaysay leeyihin in maanta dhagaha laga garaacay nimankii, nagta laga geliyey.
Warka kale oo cajiibka wuxuu yahay, isla goor dhoweyd ayaa war soo dhacay. Aljaziira waxay leedahay Kataa'ibul Qasaam, isla wararkii ay ka helaysay Kataa'ibul Qasaam sidoodii marka u helaysaa. Waxay leedahay marka Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay duqeeyeen oo ay roobka uga dhigeen ciidamada cadowga ah deegaanka Karam Abusaalim, gantaalo inay ku duqeeyeen. Haddaba Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee ururka Xamaas, ayaa waxay sheegeen inay duqeeyeen ciidan tiro badan oo Israa'iiliyiin ah deegaanka Karam Abusaalim iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Waxayna sheegeen Alqasaam inay ku rusheeyeen oo ay ku duqeeyeen gantaalaha 114 dhumucdoodu ay tahay. Dhanka kale, Alqasaam waxay sheegtay iyagoo kaashanaya kooxda muqaawamada ee layidhaahdo Saraayal Qudus inay ciidamada Israa'iiliyiinta deegaanka la yidhaahdo Naat Sariim ay ku duqeeyeen gantaalo kale oo la yidhaahdo 107 oo iyaguna ka mid a gantaalaha maalmahan ay isticmaalayaan. Waa cajiib. Waa idiin sheegay, dagaalkii wuxuu ku soo aruuray in la isduqeeyo keliya. Meelihii ay ku jireen saldhigyadii ayay ku hoyan laayihiin. Gantaalo qaylinaya idiin keen. Waagii Alcabaas kuwa la dhihi jiray, gantaal qaylinaya waaw ku hayaa soo galaya. Gantaalahan marka waa gantaalo aan caadi ahayn, maadaama taangiyadii ay soo bixi waayeen, iyagii ay socon waayeen, ayaa hadda waxaa lagu weerarayaa xarumahoodiyaa lagu weerarayaa, markaasaa nagta looga gelinayaa. Waa tahay. Qodobka kale ee ugu dambeeya barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Axada waxaan kusoo qaadanaynaa sheeko cajiiba. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo buunbuuninayay wakaaladaha wararka ee reer galbeedka iyo warbaahintoodu ay aada uga hadlayeen in Qatar ay ka fakarayso inay xafiiska Xamaas xirto oo la yidhaha Xamaas meel kale xafiiskiina siyaasadda ka furta oo haydinkaga shaqeeyo. Marka laba shaqay Qatar haysaa: inay iyaga magangelyo siisay oo ay deganaadaan iyo xafiiskoodii siyaasadda inuu halkaa ku shaqeeyo. Labadaasay u qaban jirtay. Marka warbaahinta reer galbeedku waxay leeyihiin xafiiskii ayay rabtaa Qatar inay ka xirto halkaas, laakiin iyagu way joogi karaan. Marka haddii xafiiskaagii la xiro, dabcan adiguna waa inaad guurto, waay meesha xafiiska aad ka furatay inaad ka shaqaysid waay oo aad joogtid oo aad degtid. Way isku xiran yihiin labadaas, waa saas. Marka sheekadaasu markay soo baxday ayaa niman Xuuti la yidhaahdo war soo saareen maanta. Xuuti niman caadiya maaha. Xuuti hiilkooda maba qarsanayaan, inay hiilinayaan oo shacabka Falastiin u hiilinayaan niman qarsanaa maaha. Waxay leeyihiin nuxnuxaa socotay leeyihiin, Xamaas intee ku shaqaynee, Xamaas intee xafiis ka furanee, Xamaas madaxdeed intee degaa? Sanca ee imaanayaan, magaalada Sanca ee xarunta waddanka Yemen ayay imaanayaan, halkaasaa maaragtay aan ku soo dhaweynaynaa ay leeyihiin. Waa tahay. Telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qorayaa sheeko cajiiba. Wuxuu leeyahay kadib markii ay soo baxeen macluumaadka ku saabsan saacadihii lasoo dhaafayna laysla dhex marayay in Qatar ay markaa ka fakarayso inay markaa xirto xafiiska shaqada ee Xamaas, sidoo kalena ay maaragtay ka fakarayso inay qiimayso doorka ay ku leedahay dhexdhexaadnimada wadahadallada socda, ayaa waxaa aada loo hadalhayay, leedahay Alcarabiya, saacadihii lasoo dhaafay in la xirayo xafiiska xarakada ee dhinaca siyaasadda magaalada Dooxa. Haddaba sheekada waxaa soo galay, leedahay Alcarabiya, Xuutiyiinta ayaa khadkii hadda soo galay. Haddaba nin la yidhaahdo Maxamed Al Bakhiti oo ka mid ah hogaamiyeyaasha sare xafiiska siyaasadda ee Jamaacada Ansaarullah Yeman ee Xuutiyiinta ayaa wuxuu sheegay in Xuuti ay diyaar u tahay inay soo dhoweyso, marti soorto, xafiis siiso, meelay degaanna siiso Xamaas. Waxaana uu sheegay inay ku soo dhoweynayaan magaalada Sanca. Wuxuu sheegay inaysan cidna ka baqaynin iyaga, xataa haddii wuxuu isticmaalay samada soo dumayso, waa soo dumayna la yidhaahdo, Xamaas meel ma geyn kartaan, waa haynaynaa u leey, wax walbaana laku soo rido annagaa diyaar u ah. Nimankaasu niman caadiya maaha, soo maha? Waa Nimanka waa ka yaabani, niman caadiya ma waa niman geesiyaala oo soo jeesta waay. Dad badanaa wax ka sheeg sheegaya, waxay leeyihin waa Shiico, waa kan Shiica iyo waxay rabaan ha ahaadeen, ficilkoodaa la raacaa meesha. Shiica maxay? Sunnigii muxuu hayaa? Iyagiyaa waxa kan kasoo horjeeda, iyagiyaa wixii Israa'iil ay rabto samaynaya. Haye, hawshaa marka maxay tahay? Nimanka marka Xuutiga ah niman caadiya maaha. Waxay ku leeyihiin wararkaasaa nuxnuxdaasaan maqalnay, laakiin Sanca way imaanayaan, xafiisay ka furanayaan, way degayaan. Hadday rabaan meeshaan way uga dhowdahay, nagtay ka gelin karaan Israa'iil. Gantaalo meeshay yaalaan, meeshaan aniga iyaga aan wada joogaynaa, cid aan ka baqaynana malay dheh, cid aan ka baqayno maleh. Xataa waxay isticmaaleen samada hadday soo dunto dhulkaa lagu dhejinaa la yidhaahdo, annaga iyaga macoodaan nahay dheh. Wax walba hanjabaada waay, macnaha haddii la keeno annagu waa arrintaa ma ka labalabaynay dheh. Inay Xamaas iyadu ayna tiraa xaggiina ma usoo soconana tiraa maahane, hadday meelay degaan waayaana halkaana imaanayaan kuleeyihin. Marka Xuutigu niman caadiya maaha. Wararkii ugu waaweynaa maanta oo Axada barnaamijkeenii ugu horreeyey intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay barnaamijyadeenna saad u hesho, YouTube-ka subscribe saaro, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno iyo saacadaha soo socda barnaamij kale haddii Alla idmo, nabadgelyo.